بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa darsigii 76aad, kana mid ah Fatxu Lqariib Almujiib fi sharxi Alfaadi Taqriib للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. قال رحمه الله تعالى: فصل في قسمة الفيء على مستحقه. فصل، هذا كان فاصل في قسمة الفيء، fayga qaybintiisa، calaa mustaxiqihi, dadkii mutaystay loo qaybiyo cadayntiisa ayuu u fasal yahay fasalkan. Walfay-u, fayga, luqatan, xagga luqada carbeed, ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min faa'a, faa'a laga soo qaatay oo wuu laabtay ah, ay idaa rajaca, markuu soo noqdo. Uma markaa kadib istucmila, waxaa loo isticmaalay, filmaali, maalkii baa loo isticmaalay dhexdiisa, alraajici, kasoo noqonayay, ilalkufaari, gaalada, ilalmuslimiina usoo noqonayay. Wa sharcan, xagga istilaaxana waxaa weeye, huwa isaga maalun, maal weeyo, xasala, ka yimid, min kufaarin, gaalo xaggeeda, bilaa qitaalin, dagaal li'ina kaga yimid, ayadoon lala dagaalin ka yimid, oo waxaa weeye ay ka carareen ama ay waxaa weeye isdhiibeen wey. Walaa iijaafi khaylin, farda cirbintood ku yimid, farda aan lagu cirbinin wey. Walaa iijaafi khaylin, maal yimid weeyo oo gaalo xaggeed ka yimid oo bilaa qitaal ku yimid, dagaal la-aan. Walaa iijaafi khaylin, farda iyadoon lagu cirbinina yimid. Walaa ibilin, geelna iyadoon lagu cirbinin gaalada yimid. Kaljizyati, waa xoolihii jizyada ku yimid oo kaleetaba weeyaane. Wa cushru tijaarati, iyo ganacsiga waxaa weeye 10 meelood meelkii laga qaadahayay xoolihii ka yimid wey. Wa yuqsamu, waa la qaybiyaa, maalulfayi, maalka gaalada xaggeeda ka yimid oo dagaal la-aanta ku yimid, calaa khamsatin, shan qaybood dushooda ayaa loo qaybiya. Yusrafu, waa lagu bixiyaa, khumusuhu, khumuskiisa, yacni alfayi baa la wadaaye, shan meelood beel, calaa man axad baa la siiyaa, ay alkhamsati aladiina, ay shantii yusrafu, ay alkhamsati aladiina yusrafu calayhim khumus alghaniima wey. Khamsadii baan oola jeedaa buu ku yidhi. Calaa man, mankaas, ay alkhamsati aladiina, shantii wo, yusrafu, lagu bixinaya, calayhim, dushooda, khumusu lghaniimati, haniimada khumuskeeda, shan meelood meel weeyaane. Wa sabaqa qariiban, waxaa noo soo hormaray, bayaanu lkhamsati, khamsadaas waxa loola jeedo horuu noogu soo maray. Khamsada waxaa loola jeedana cashirka horaan kusoo marnay way. Wa yucdaa, waa la siini, arbacatu akhmaasihaa, shan meelood markii loo qaybiya afarta, afar ka mida waxaa la siin, oo fii bacdi nusakh akhmaasihi, akhmaasiha meeshay ku qorantay akhmaasihi ku yimid nusqooyin qaar, aylfayi baa laga wadaaye, lilmuqaatilati, raggii dagaalamay. Wahum ayagana ajnaadu aladiina, ciidankii woy, cayanahum, uu bardhabay, alimaamu, madaxweynaha, liljihaadi, inay dagaalamaan uu u bardhabay. Ciidankii madaxweynaha uu tiriyey ee uu yihi dagaalka gala, raggaasaa marka waxaa waye la siinhayaa. Wa ahbata, uu ku sugay, asmaa'ahum, magacyadooda, fii diiwaanin, buug weyn uu ku sugay, fii diiwaani lmurtasiqati, kuwa irsaaqad sugayaasha ah buuggii lagu sugay ee waxaa weeye lagu qoray wey, ciidankii la qoray ee jihaadka inay ka qayb galaan, wixii la helana ayaga ay qaybtooda qaataan lagu qoray. Bacda itisaafihim, markay ku sifoobeen kadib, bilislaami, islaamnimo markay ku sifoobeen oo islaamnimo ay qaateen, iyo watakliifi, qaangaarnimo ay ku sifoobeen way, iyo walxuriyati, xornimo, iyo wasixati, caafimaad inay qabaan. Wa yufariqu, wuu kala geynayaa, alimaamu, imaamka, oo wuu kala qaybin way, yufariqu, wuu kala qaybin, alimaamu, imaamka, calayhim, dushooda, alakhmaas alarbacati, afartii khumsiga ka mid xaggooda loo qaybin, calaa qadri xaajatihim, xaajadooda intay la egtaana lagu kala qaybin. Oo fayabxathu, wuxuu raadinayaa, can xaali kullin, mid kasta oo min almuqaatilati, waxaa weeye ragga dagaalamaya kamid a xaalkooduu raadin. Wa can ciyaalihi, waxaa weeye dadkuu biilahayuu raadin, allaazimi, ee waxaa weeye laazimka uu ku ahaa nafaqadooda, nafaqatuhum, nafaqadooda uu laazimka ku ahaa. Wamaa ayu ladii buu raadin, yakfiihim, ku filan. Wamaa shay buu raadinayaa, yakfiihim, ku filan dadkaas, oo fa yucdiihi, wuu siini, Kifaayatahum mid walba waxaa ku filan buu siin, min nafaqatin nafaqa ahaata biilkii, wa kiswatin arbaxa ahaata, wagayri dalika, intaasi wixii la mid. Wayraaci wuu ilaalinhayaa fi lxaajati xaajada ama danta uu leeyahayna, fi lxaajati azamaana ayuu ilaalin iyo walmakaana ayuu ilaalin. Xaajada makaanka iyo zamaanka qofka uu baahida hayso marka zamanka la joogo iyo makaanka uu joogana wuu ilaalin. Waruksa waxaa weeye ruksadiina wuu ilaalin. Walghalaa raqiisnimadii, shayga inuu raqiis yahayna wuu ilaalin meeshay ku nool yihiin. Walghalaa inay meeshay ku nool yihiin ay meel qaaliya tahay cuntadeedii iyo nafaqadeedana wuu fiirin iyada. Wa ashaara wuu ishaaray almusanifu musanifka biqowlihi odhahdiisa uu yidhi wa fii masaalixi lmuslimiina uu yidhi ilaa annahu shani yajuusu waxaa bannaan lilimaami madaxweynaha waxaa u bannaan an yasrifa inuu ku bixiyo alfaadila wixii soo hadhay can xaajaati almurtasiqati, waxaa weeye kuwa murtasiqada ee israaqada sugaya xaajadooda wixii ka soo hadhay fii masaalixi lmuslimiina, muslimiinta masaalixdooda ama danahooda inuu ku bixiyo. Min islaaxi alxusuuni, dhufayskii oo la hagaajiyey ahaata, iyo wathuquuri meelihii iridihii waxaa weeye xuduudada gaalada lagala ahaata. Wa min shiraa'i silaaxin, hub soo gadidiisa ahaata, wa khaylin farda in la soo gada ahaata, cala saxiixi qowlka xooga badan markaan qabana madhabka. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhahdo fay. Xalay baan soo marray haniimo waxa la yidhahdo. Fay maxaa la yidhahdaa? Fay waxaa la yidhahdaa luqada carabeed waxaa laga keenay min faa'a. Faa'ana macnaheeda waxaa weeye macnaa rajaca, macnaa rajaca, wax soo laabtaa la yidhahda. Saa daraaddeed baa waxaa loo isticmaalay xoolihii gaalada ay haysatay ee muslimiinta usoo laabtay biduuni qitaalin ayaa fay loo bixiyey. Lianna xoolaha maalka ilaahay baa iska leh, maalkan waa nicmo ilaahay uu ummadda u siiyey. Gaalkii ilaahay ku caasiyey xaq uma laha marka inuu haysto, maadaama ilaahay uu ku irsaaqay. Ilaahay nina ku caasiyey xaq uma laha inuu ku nicmaysto. Waxaa loogu talay qofkii ilaahay adeecay. Saa daraaddeed baa gaalihii xoolihii ka yimid gaalada ee usoo laabtay muslimiinta ayaa marka waxaa weye loo bixiyey fay, loo bixiyey kuwa aan dagaalka maalka aan dagaalka uu ku bixin oo dhiig ku daadanin. Shareecadana waxaa la yidhi waa maal ka yimid gaalo xaggeeda ayadoon dagaal lagu qaadin, fardana lagu cirbinin, dabaabaadna lagu kicinin, waxaa weeye kasoo maalkii ka yimaada la sida jizyada oo kaleeto. Jizye maxaa la dhahaa? Waan u tegi doonaa. Jizye waxaa la dhaho baab noo soo socdaa ku imaan doona. Wa cushru tijaara, cushru tijaara waxaa weeye gaalada ganacsiga muslimiinta ku hoos nool markay ganacsadaan xoolaha ay faa'iidaan ayaa cushri laga qaadi, cushri baa laga qaadi oo marka waxaa weye masaalixda muslimiinta lagu bixin. Waa kuwa dimiyiinta ku hoos nool wey oo ganacsiga kule dhulka muslimiinta kule. Faygii marka saa ku yimid wuxuu ku yidhi shan qaybood baa loo qaybin, shan qaybood ayaa loo qaybin. Shantaa qaybood waxaa la siinhayaa khumuskooda. Waxaa weeye dadkii noo soo hormaray, dadkii shantii noo soo hormaray hal meel oo ka mid ah waxaa la siin dadkii noo soo hormaray. Dadkii noo soo hormaray xalaan soo tirin waxaa weeye sahmun lirasuuli llahi sal alla alay slam wa sahmun liqaraabatihi oo reer Banu Haashim iyo Banu Mutalib ah, wa sahmun lilyataama, wa sahmun lilmasaakiin, wa sahmun libni sabiil. Gobol waxaa la siinayaa shantaas qolo ayaa la siinay. Qayb nabigaa iskale, markuu nabiga geeriyoodayna masaalixda muslimiinta lagu bixin, jidadka iyo waxaa weeye a'imada iyo mu'adiniinta iyo qudaadda maxkamadaha fadhiya, kuwaas ayaa la siin. Sahmina waxaa la siinayaa qaraabadii suubanaha sala allahu calayh wasalam oo reer Banu Haashim iyo Banu Mutalib, waa haddii si saxa loo helo Bani Haashim ku abtirsanayo iyo Bani Mutalib, kuwaas waxaa weeye oo zakaan loo ogolayn oo qaraabatu rasuulillahi sal lay slam. Sahmina yataamaa la siin, agoonta aan maalka haysanin oo fuqarada ah. Sahmina waxaa la siinaya masaakiinta, sahmina waxaa la siinaya ibnu sabiilka. Wixii shan markii loo qaybiya hal gobol waxaan yidhi shantaasaa loo qaybini. Afar gobol baa soo hadhay. Marka afarta gobol ee soo hadhay waxaa la siin buu ku yidhi ciidanka. Ciidanka ayaa la siin. Ciidankaas waa ciidan kasta ma aha, waa ciidankii imaamka uu magacaabay oo magacooda diiwaan uu ku qoray madaxweynaha oo loogu talagalay jihaadka inay aadaan ay soo dagaalamaan. Kuwaas ayaa la siinaya oo murtasiqa loo yaqaano, almurtasiqa loo yaqaano. Murtasiqan macnaa israaqad sugayaal wey, maalka ay gaalada haystaan ayaaba israaqadooda iyaga ka shaqaysanayaanba, murtasiqyaal baa loo bixiyey. Marka shardi ayagana waxaa laga rabaa inay muslim yihiin, inay takliif yihiin.
Oo gaalkii baa kaa baxay, gaalkii ayaa kaa baxay dhimiga ah iyo ilan gaal kale maba isagaa lagu jihaadiyay, kan kale makaadiina gaalkii dhimigaa baa kaa baxay. Takliif markii laana waxaa kaa baxay meesha, waxaa ku baxay sabigii iyo kii waalnaa, ila labadaas rufica alqalamu can halaati wa cani sabiyi xataa yaxtalim wa cani lmajnuuni xataa yafiiq. Kuwaas ma jiraan marka takliifka way ka baxsan yihiin, labadaa bay kaa baxeen. Walxuriyati addoonkii baa kaa baxay, wasixati kii jiranaa baa kaa baxay ee mariidka ah, mariidkii xanuunkii uu la dagaalami karin kiyaa baa kaa baxay. Dadka ayaga waxba kuma laha. Ciidankii soo hadhay murtasiqada loo yaqaano ee meel ku qornaa, diiwaan ku qornaa, ayaa imaamka wuxuu haddana u fiirinayaa ilaan kii hore haniimada nin walba sahmi, kii lugta ku dagaalamaya waxaan dhahnay hal sahmi waa la siin, kii gaadiid ku dagaalamayay tiknik ku dagaalamayana saddex sahmi waa la siin bani. Kuwan ayaga saas ma aha, xaajadoodaa la fiirin marka imaamka xaajadooda iyo danahay leeyihin baa la fiirin, maadaama xoolahan aan dagaal lagu keenin oo ay gaalo ka carartay, xaajada ay leeyihiin mid walba la fiirin. Midka waxaa weeye maaragtay duruuf haysato, midka meel qaali guri qaaliya degan, midka waxaa weye meel iska yartuule degan, nin walba xaaladiisaa loo fiirin. Ninka qofka xanuunsan yahay xaaladdu imaamku u kuurgalayaa, markuu xaaladooda u kuurgalo mid walba xaajadiisa ayaa laga siin. Marka nin walba xaajadiisa ayaa laga siini. Wixii intaa ka soo haray xaajaadkaana marka waxaa loo kala fiirinayaa meelaha ay degan yihiin. Maalan kubaa guri raqiisa degan, maalan 15,000 waa artay guriga buu degay, kuna guri 60,000 uu degay, waa kala duwan yihin raggaas marka xaajaadkooda. Kuwaa marka waxaa weeye tuulo deganoo ay ku filan tahay 20,000 ku filan, kuna magaalo weyn buu degan yahay oo haddaa 100,000 sisan kuma filna. Mid walba marka xaajadiisa la fiirinaya, marka xaajadiisa mid walba loo eegi. Markii meelka la fiiriyo zamaanka iyo masaale makaanka ay ku nool yihiin, wixii soo haro waxa uu imaamka wuxuu u leeyahay imaamka inuu ku bixiyo dhufayska, dhufayse in lagu qodo meelaha xuduudada muslimiinta iyo gaalada, in dhufayse lagu qodo oo lasii adkeeyo ammaanka, lasii sugo jidgooy iyo maarata lasii sameeyo, iyo in hub lagu soo gado, hub lagu soo gado, iyo in gawaari iyo hub dagaalamahay iyo waxaa weeye silaaxi iyo wax walba oo ciidanka u ah awood u ah in lagu soo iibiya. Marka iyadana ayuu ku bixinaya imaamka, saasaana muctamad ah. Walfay fay luqatan xagga luqada carabeed macquudun waxaa laga soo qaatay min faa baa laga soo qaatay idaa rajaca markuu laabta, uma istucmila waxaa loo isticmaalay filmaali maalkii arraajici kasoo noqonayay min alkufaari gaalada xaggeeda ila lmuslimiina uu soo noqonayay. Wa sharcan xagga fuqahada istilaaxoodana huwa maalu, huwa asaga maalun maal wey, maalku xasala ka yimid min kufaarin gaala xaggeed bilaa qitaalin dagaal la'aan, walaa iijaafi khaylin farda iyadoon lagu cirbinin, walaa ibilin geel iyadoon lagu cirbinin oo geel lagu dagaalamin. Hadda biqaalkii iyo xamiirkii iyo dabaabadihii iyo tiknikadii iyo waxay dhan way soo galayaan marka kuwa waa iska tasmiye wa. Kaljizyati waa sida koodhigii laga qaadahaya gaalada oo waxaa weeye lacagtii laga qaadayo weeyaane, iyo wa cushru tijaarati 10 meelood meel ganacsigooda wixii laga qaadahay. Wayuqsamu waa la qaybin maalulfay waa loo qaybin alaa khamsati aqsaamin, shan qaybood baa loo qaybinaya. Yusrafu waxaa lagu bixinayaa khumusu khumuskiisa, yacni alfay weeyaan, calaa man axad baa lagu bixini, ay alkhamsati aladiina kuwii baa lagu bixini, yusrafu lagu bixin jiray calayhim dushooda khumusu lghaniimati, haniimada markii shan meelood loo qaybiyo hal gabal, gabal ka mid ah shan qalo ayaa loo qaybin jiray, kuwaas ayaa lagu bixin. Qariiban wasabaqa waa noo soo hormaray qariiban mar dhow bayaanu khamsati, khamsada caddayntoodana wuu noo soo hormaray oo rasuulka ilaahi iyo qaraabadiisii iyo agoomadii iyo masaakiintii iyo ibnu sabiilkii dadkaasaa laga hadlahayaa weeye. Wayucdaa waa la siinayaa arbacatu akhmaasiha, shan meelood afar ka mid ana waxaa la siini. Wa fii bacdi nusakh akhmaasihi, meesha damiirka haa uu yiri hi uu yidhi, dabcada qaar baa kusoo aroortuu yidhi, ayilfay baa laga wadaayo lilmuqaatilati ciidankii dagaalamahayaa la siin. Wahum ayagana alajnaadu waa jeeshkii, aladiina jeeshkaas oo cayanahum uu magac dhabay oo uu bardhabay alimaamu imaamka liljihaadi liajli jihaadi u bardhabay oo soo dagaalama uu yidhi. Wa ahbata uu sugay asmaa'ahum magacyadooda fii diiwaanin, waxaa weeye buuq buu ku sugay, diiwaanilmurtasiqati israaqad sugayaasha buuggooda ayuu ku sugay oo ciidanka dagaalamaya waa mujaahidiinta dagaalamaya wey ee almutatawicuuna biljihaad baa laga wadaa. Almurtasiqa diiwaan murtasiqa ay diiwaanulmutadawiciina liljihaadi, kuwaasa marka la dhahaa murtasiqa la dhahaa wey. Bacda itisaafihi markay ku sifoobaan kadib bilislaami islaamnimo markay ku tilmaamnaadaan oo gaalkii baa ka baxay, watakliifi takliif markay ku tilmaadaan oo waxaa weeye mid waxaa weeye mukallafa uu noqdo weeye, kii waalaa iyo kii yaraabaa kaa baxay. Walxuriyati xornimo markay ku sifaysnaadaan iyo wasixati caafimaad kii jirnaa baa ka baxay. Fa yufariqu wuu qaybin alimaamu imaamka calayhim dushooda alakhmaasa shanti waxaa weye alakhmaasa alarbacati afartii waxaa weeye la khamsada xaggeeda ka yimid khumuska xaggiisa ka yimid baa loo qaybini calaa qadri xaajaatihim dantooda ayaa la fiirinaya dusheeda lagu qaybinaya.
Oo fa yabxathu buu raadinayaa can xaali kullin mid kasta xaaladiisa oo min almuqaatilati raggi dagaalamayay ah, wa can ciyaalihi, wa can xaali ciyaalihi buu raadini, carruurtuu dhalay iyo dadkii uu waxaa weeye biilahaya allaazimi ee waajibka ku ahaa nafaqatuhum nafaqadooda ayuu raadin xaalkooda. Wamaa buu siinayaa yakfiihim ku filan, wamaa buu fiirinhayaa, wamaa buu baadhi yakfiihim ku filan, oo fa yucdiihi uu siin marka isla markaas fa yucdiihi wuu siinhayaa. Walmakaani kifaayatuhum, fayucdiihi buu siini kifaayatahum kifaayadooda wax ayaga ku filan, min nafaqatin nafaqa biil ahaaya, wa kiswatin arradbax ahaata, wagayri dalika intaasi wixii ka soo haray. Wayuraaci wuxuu ilaalinayaa fi lxaajati xaajadana azamaana zamanka la jooguu fiirin, walmakaana makaanka la jooguu fiirin, walruksa waxaa weeye walruksa raqiisnimada iyo sicirka ayuu fiirinayaa, walghalaa gaalka markuu shayga yahay buu fiirin, cuntada say qaali u tahay, say raqiis u tahay, gaba meeshay joogto, waxaasoo kala fiirinaya. Wa ashaara wuu tilmaamay almusanifu qoraaga biqowlihi hadalkiisa wa fii masaalixi lmuslimiina markuu yidhi ilaa annahu amar ishaani yajuusu waxaa banaan lilimaami madaxweynaha waxaa u banaan muslimiinta an yasrifa inuu ku bixiyo alfaadila wixii soo haray can xaajaati lmurtasiqati ka soo haray ciidankii mujaahidiinta wixii ka soo haray fii masaalixi lmuslimiina muslimiinta masaalixdoodu ku bixinaya, min islaaxi lxusuuni dhufayskii in la wanaajiyo oo si fiican loo sii adkeeya, iyo wathuquuri meelihii gaalada ay marka deriska lagala ahaa, wa min shiraa'i silaaxin hub in la soo iibiyo, wa khaylin fardo, calaa saxiixi qowlka xoog badan markaan qabanno. Faslun fii axkaami ljizyati, jizyadii axkaamteeda ayuu fasal yahay caddaynteeda. Wahiya ayadana luuqatan xagga luuqada carbeed ismun waa magaco likharaajin kharash uu sugnaaday macjuulin lagu xukumay calaa ahli dimati lagu xukumay, dadka ahli dimada dushooda lagu xukumay. Sumiyad waa lagu magacaabay bidaalika magacaas waxaa loogu magac daray liannaha ayada jasad ay kafat way kaafisay can ilqatli dagaalkii bay ka kaafisay muslimiinta. Wa sharcan xagga shareecadana maalun waa maal, maalka oo yaltazimuhu uu isku laaziminayo kaafirun gaal bicaqdin waxaa weeye heshiis iskugu laazimin maqsuusin la gooni yeelay oo muslimiintu ula galahayo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yacqidaha inuu waxaa weeye gunto jisyada alimaamu imaamka aw naa'ibuhu naa'ibkiisa inuu saxiixo ayaa la shardiyaa. Laa calaa jihati ta'qiiti waxaa weeye waqtiyeyn jihadeeda maya wey. Oo fa yaquulu uu yidhaahdo, fayaquulu wuxuu leeyahay aqrartukum waxaa weeye bidaari lislaami, aqrartukum waa inagu negiyo waad joogaysaan way bidaari lislaami islaamka daartiisa hayr alxijaasi xijaas waxaan ka ahayn, ha xijaas waxaan ka ahayn waa negi baad ku tihiin wey. Aqrartukum negi baa inagu yeelay inaad joogtaan bidaari lislaami islaamka waxaa weeye dhulkiisa hayr alxijaasi xijaas waxaan ka ahayn. Xijaas dagaal looma ogolo, xijaas waa maki iyo madiina looma ogola gaal marka, iyo meelaha laga soo galo ka Jidda iyo Daa'if iyo Khaybar iyo waxaa weeye Yambuc iyo meelahaas inay gaal inuu ku nagaado oo uu ku ilmo dhalo oo uu meesha uu ku lama ogolo marka xijaas looma ogolo, xijaas looma ogolo. Hayr alxijaasi xijaas waxaan ka ahayn. Aw adintu waan inii fasaxay buu leeyahay imaamka heshiiskiisa, aw adintu waan inii fasaxay fii iqaamatikum negida aad ku nagaanaysaan bidaari lislaami islaamka dhulkiisa aad ku nagaataan, calaa an tabduluu bishardi an tabduluu, calaa an tabduluu bishardi an tabduluu iyadoo sharad aan inila galaya inaad bixisaan aljizyata koodhi inaad bixisaan oo gibid bixisaan lacaga inaad bixisaan ayaan waxaa waaye heshiiska inagula galaya. Oo watanqaaduu aad u hoggaansataan lixukmi lislaami islaamka axkaamtiisana aad u hoggaansataan, xukunka islaamkana lagu xukumo aad u hoggaansataan. Walow qaala hadduu yidhahdo alkaafiru gaalkii lilimaami madaxweynaha muslimiinta hadduu u yidhahdo ibtidaan isbilow horaba markuu kow gaalka soo fariis heshiiska lagalahayba gaalkii baa bilaabay oo wuxuu yidhi aqrirnii waxaa weeye ii ogolow ama igu negi, igu negisi oo ii ogolow inaan ku nagaado bidaarilislaami islaamka daartiisa, kafaa arrintaasaa ku filan oo imaamkiina uu dhaho negi baad ku tahay waxa haddaad bixiso. Imaamka meeshan wuxuu gudagalay waxa la yidhahda jizya. Jizyada waxaa la yidhahdaa waa luqa ahaan waxaa laga keenay waa magac oo kharash ay bixin hayaan dadka ahludimada ah ayaa la yidhahdaa. Waa kharash ay bixinayaan dadka gaalada ee heshiiska muslimiinta la galay ku hoos nool ama deriska la ah oo in la badbaadiyo heshiisku galay. Ile horaan usoo maray oo gaalkii inuu nabad iskaga fadhiyo maba la ogolo, weliba hadduu doon dhulkiisa ha joogo. Waxaa rabaa marka sanadkiiba hal mar inay waxaa waye fooda la geliyo way halkii sanadka mar waa horaan usoo marray, kitaabu jihaad baan kusoo marray.
Sidee uu ku badbaadi marka oo dagaalka muslimiinta uga badbaadi? Dagaalka wuxuu uga badbaadi marka waa inuu jizye bixiyo ama uu diinta soo galo. Ilan waxa loola dagaalamaya maxay ahayd? War dhulkan Ilaahay baa iska leh, Ilaahay u hoggaansan. Haddaad u hoggaansamaynin waxa weeye faraan ku saaraynaa. Warnimayo faraha isaarine, waxbaan ogolaan waa marka waxbaan ogolaan. Marka jizyada waxay ku timid heshiis, inuu waxaa weeye xoolo bixiyo oo muslimiinta lagu irsaaqo, isagana adduunyadan uu ku noolaado, uu waxaa weeye uu nolol u helo. Haddaan ka ahayn sooma waa la isku fara qaadi marka. Waa hadday rag tahay wey. Ad waxaad waxaa weeye jira camal haddaad tahay dee adigaaba ashuun ku adimayo, waxaad sheegi male marka maxaad jizye qaadaa marka adigaaba diintaad u baxsan lahaa. Maxaa loogu magac daray marka? Waxaa loogu magac daray baa la yidhi gaaladii dagaalkii lagu qaadi lahaa ee sanadkiiba mar lagu qaadi lahaa, ilaa horaan usoo marray dagaalka gaalada lagu qaadi waa laba: inuu waajib noqdo oo fardu cayn ah, waa haddii dhul muslimiin la qabsado ama dhul muslim loo soo dhawaado ama imaamku uu amro, iyo in uusan waajib ahayn oo iska sunno yahay oo fardu kifaayo uu yahay, oo in kamida muslimiinta hadday sanadkii mar u qunto inta kale uu ka dhacay. Waxaanay culimmada dhaheen sanadkiiba waa inay muslimiinta ay mar dagaalamaan oo waxa way diinta Ilahi u dagaalamaan oo ilaan diinta soo gala oo gaaladii dhulkooda joogaan. Saa daraaddeed gaaladan waxaa leeyahay ware inta dagaal lagu qaadin heshiis bay gelayaan. Ni oo dagaalkaan nagu soo qaadine goodhi baa waxaan lacag baan inii ogolaanaynaa, maqshaayad baan ina siinaynaa, canshuur baan bixinaynaa. Jizyada waa un canshuur, canshuur baan bixinaynaa oo ah inaanad dagaal lagu soo qaadin muslimiin. Marka saasaa loogu magac daray jasad, bimacnaa kafad can ilqatli, in la laayo oo diinta Ilaahay soo gala la dhaho lala dagaalamo ayay ka kaafisay jizyada. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa maal uu isku laaziminhayo gaalka heshiis muslimiintii asaga dhexdooda inuu iskugu laazimin, heshiis asaga muslimiinta dhexdooda iskugu laazimin. Waxaa laakiin shardi ah heshiiska ayaa geli karo. Nin walba ma heshiis buu iska saxiixi? Maya, madaxweynaha muslimiinta heshiiska saxiixi karo bas, ama naa'ibkiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa aa saxiixi karo. Waana inay calaa jihati ta'khiidna ahayn waqtiyeyn, laa calaa jihati ta'khiid, oo wuxuu leeyahay negi baad ku tihiin daarta islaamka Xijaas waxaan ka ahayn, ama waan inii idmay dhulka muslimiinta inaad ku noolaataan waxaan Xijaas ahayn, bishardi inaad bixisaan canshuur, inaad bixisaan lacag intaa laga bixisaan ood u hoggaansataan xukunka muslimiinta, oo wixii xukun oo muslimiinta lagu fulinayo idinkana waa inagu fulaa, idinkana waa inagu fuli. Wey kaafirkii hadduu dhaho ka waran intaaban heshiiska la gaarin, madaxweynew diinta islaamkaan u hoggaansami, canshuurna waan bixin, dagaal ha igu soo qaadina, asagaaba hadalku bilowdayba, nacam waa ogolahay u dhahay madaxweynihii muslimiintan fii amaanillah. Marka inuu shuruudda loo sii xiray inaad usma wallah asaga hadduu isku bilaabo marka isbilowga hore isaga uu dhaho ibtidaa kalaam uu isaga ku bilowdo waa oo imaamkana uu nacam dhaho waa okay, wo dhib ma keenaysa marka iyadan. Wahiya iyada luqatan xagga luqada carabeed ismin waa magaco likharaajin kharash u sugnaaday oo loo magacaabay majcuulin, waxaa weeye majcuulin la yeelay, majcuulin macnaa xukima la xukumay, calaa ahli dimmati, ahlu dimma dusheeda lagu xukumay. Sumiyad waa lagu magacaabay bidaalika magacaas baa la siiyey, liannaha ayada jasad ay kafat way ka kaafisay can ilqatli in lala dagaalamo gaalada. Wa sharcan xagga shareecadana maalun maal way maalkoo yaltasimu isku laaziminayo kaafirun mid gaala bicaqdin saxiixin heshiis dhab inuu iskugu laazimin. Wayushtaradu waxaa la shardiya an tacqidaha inay marka an yacqidaha inuu waxaa weeye gunto oo heshiiska uu galo jizyada weeyaane alimaamu imaamka aw naa'ibuhu madaxweyne ku-xigeenka, laa calaa jihati ta'khiid, calaa jihati ta'khiid mayo. Fayaquulu wuxuu leeyahay aqrartukum waa inugu negiyey ama waxaa weye negi baa inaga dhigay ama waan inii fasaxay bidaari lislaami muslimiinta guryahooda ama waxaa weye dhulkooda hayr alxijaasi Xijaas waxaan ka ahayn, ow ama adintu waan inii ogolaaday fasax baan inii siiyey fii iqaamatikum inaad ku nagaataan bidaari lislaami islaamka daartiisa, fii iqaamatikum waxaa weeye inaad ku dhex nagaataan islaamka daartiisa bidaari lislaam calaa an tabduluu bishardi an tabduluu inaad bixisaan ayadoo sharad maxaad bixinaysaan aljizyata canshuur inaad bixisaan kodhi inaad bixisaan canshuur inaad bixisaan lacag oo watanqaaduu aad u hoggaansataan lixukmi illaahi ilaahay xukunkiisa dushiina lagu xukuman aad u hoggaansataan. Walow qaala hadduu yidhahdo alkaafiru gaalkii lilimaami uu yidhaahdo ibtidaa'an isbilowga horeba uu yidhaahdo aqridnii ii ogolow ama iigu nagisi bidaari lislaami islaamka gurigiisa kafa arrintaasaa ku filan.
Wa sharaa'idu wujuubi aljizyati khamsu khisaalin. Wa sharaa'idu wujuubi aljizyati, jizyada waajibnimadeeda shuruudaha loo shardiyo, khamsu khisaalin, shan qaybood wey. Axaduhaa midkood albuluuqu waa inuu qaangaar yahay. Falaa jizyata, wax canshuura lagama qaadahayo, calaa sabiyin, mid yar sabiil lagama qaadahayo. Wathaaniyu, qodobka labaad, alcaqlu, caqli waa inuu leeyahay. Falaa jizyata, jizya lagama qaadahayo, calaa majnuunin, mid waalan dushiisa, waalidaasoo adbaqa, majnuunkaasoo adbaqa daboolay, junuunuhu, waalidiisa ay dabooshay. Fain taqaaca, hadduu kala go'o waalida sooma aha, junuunuhu, waalidiisa, qaliilan, wax yar, ka saacatin, hal saac oo min shahrin, bil ah, bishiiba hal saac buu waashaa, lazimathu, way laazimaysaa, aljizyatu, jizyadii baa laazimi. Aw taqadaca, waxaa go'ay oo kala go'ay, junuunuhu, waalidiisa, kaiiran, in badan bay kala go'day, ka yowmin, waa maalin oo kaleeto, yujanu wuu waalan dheh, fiihi, dhexdiisa, ka yowmin waa maalin oo yujanu uu waalanhaya, fiihi, dhexdiisa, wa yowmin, maalina, yafiiqu, wuu fiyoobaani, fiihi, dhexdiisa. Maalina wuu fiyoobaan, maalina wuu waalan. Bishii marka meeqa beri waalay? 15 beri waalay. Sanadkii marka meeqa uu waalaani? 6 bilood buu waalay. 6 bilood baa laga qaaday. Marka lixda bilood uu waalay lagama qaadayo, lixdaa uu fiyow yaha laga qaaday. Marka waa la isku aruurin. Lufiqat, waa la isku geynhayaa. Lufiqat, waa la isku geyni, ayaamul ifaaqati, maalmihii uu miyirka qabaa la isku geyn. Sanadka 6 bilood bay noqonaysaa. Marka lixdii bilood baa laga qaadi. Fa idaa balaqat sanatan, sanad hadday gaadho, wajaba jizyatuha. Sanad hadday gaadho oo maalmihii intii la isku geeyay sanad ay noqoto, sanadka 6 bilood baa ku waajibay sooma? Sanadkan 6 bilood goormay noqon? Marka sanadkan dhexdiis ay 6 bilood waxay isku noqonaysaa 12 bilood, markaasaa laga qaadi. Marka isaga sanad iyo barkiiba ama labadii sanaba hal mar baa laga qaadi jizyada. Ila 6 bilood buu sanadkan ka fiyow yahay, sanadka kale 6 bilood buu ka fiyow, labadii sanaa la iskugu geyn, labadaas sanaa hal mar laga qaadi isaga. Kan marna waalanaya, marna fiyoobaani, maalin waalna, maalina fiyoobaanaya. Wajabat jizyatuha, jizyadeedii waqtigaa waajibahayo. Wathaalithu, qodobka saddexaad, alxuriyatu, waa inuu xor leeyahay, xor waa inuu yahay qofka laga qaada jizyada. Falaa jizyata, jizya laguma laha, calaa raqiiqin, mid waxaa weye addoon ah, calaa raqiiqin, mid addoon ah, walaa calaa sayidii, sayidkiisana lagama qaadahayo. Addoon baad leedahay, jizya bixi lama dhahayo. Aydan mar labaad, addoon kuma waajibayso way, sayidkana kuma waajibayso, asagana kuma waajibayso way. Walmukaatabu, kii la kitaabayena jizya kuma waajibayso. Mukaatab waan soo marrayoo waa midka la yidhi waxaa weeye intaa ii keen, xor baad noqonaysaa, kaasaa mukaatab la yidhahda. Walmudabbaru, kii dib loo dhigay oo la yidhi haddaan geeriyoodo xor baa tahay, asagana waxba laguma laha kaas, ila waa addoon weliya. Walmubacadu, midkii qaybta addoon ka ahaa, qaybna xor ka ahaa, kaasna isagana waxba kuma waajibayso. Ka raqiiqi bay la mid yihiin dhammaantood. Waraabicu, qodobka afaraad, addukuuriyatu, waa inuu lab yahay, lab waa inuu yahay. Falaa jizyata, kodhi laguma laha way, cala imra'atin, haweeney, wa khuntha, waxaa weye nimownaagow. Fain baanad, haddii caddaato, dukuuriyatuhu, labnimadiisa hadday caddaato, kii nimownaagoga hadday labnimadiisa caddaato, ukhidad, waa laga qaadahayaa, minhu, xaggiisa, aljizyatu baa laga qaadi, lisiniin ilmaadiyati, sanadihii dumarnimo looga tagahayay ayaa jizyadii laga qaadi. Hal mar baa laskugu dhufan marka intaa ka imalay waa laga qaadi. Kamaa baxathahu, siduu waxaa weeye baxthiyey uu soo bandhigay Annawawiy, imaamii Nawowiga ahaa, imaamii Nawawi la dhihi jiray, uu ku soo bandhigay fii ziyaadati rawdati, rawda siyaadadeeda uu ku soo bandhigay. Arrinta Imaam Nawawi soo bandhigay way oo marka uu ku ijtihaaday. Wajazama bihi, wuuna gooyey arrintaas ayada ah, fii sharxi lmuhadab, sharxi lmuhadabna uu ku gooyo majmuuca. Majmuucana wuxuu yidhi ninkan khuntaa mushkilka ah 10 sanuu maalan dimi ahaa oo muslimiinta ku hoos noolaa, dumar ahaan baa looga tagahay, khuntaa mushkil bu 10 sano kadib baa ragnimadiisa soo caddaatay. 10kii sanaan iskugu dhufanaynaa marka, 10kii sana wixii jizye laga rabay ayaan ka rabnaa marka. Walkhaamisu, qodobka shanaad, an yakuuna, waa inuu yahay, aladiina kuwii tucqadu la guntahay, lahu, waxaa weeyo mankaas, aljizyatu, jizyada dadkii laga qaadayo waa inuu yahay oo ka mid yahay oo min ahli lkitaabi, dadkii ahlu kitaabka ah, yahuudi iyo nasaara weeyaan. Kalyahuudi, waa sidii yahuudigii, iyo wanasraanigi, waa sidii nasraanigii oo kaleeto weeyaan, ha kristanki. Aw miman axad inuu ka mid yahay, lahu mankaba shubhatu kitaabin, kitaab wax u eg leh, shubhatu kitaabin, kitaab wax shabaha leh oo yaa weeye marka waa majuusigii marka, kalmajuusiyi baa ku qadar, kalmajuusiyi, majuusiga oo kaleetaba weeyaan. Wa tucqadu, waa la guntayaa aydan mar labaad, liwlaadi man axad caruurtiisa tahawada ay yahuudowday aw tanasara, nasaaro noqday, qabla naskhi, waxaa waaye intaan la nasakhin ka hor, intaan la nasakhin oo yahuuddii nasaarada aan la nasakhin kutubtooda kuwii noqday way. Aw ama mee shakakna, waan ka shakinay, Fii waqtihi, waqtiguu yahuud noqday, waqtiguu nasaare noqdaan ka shakinay. Ma waqtigii risaalada Nebi Maxamed ay soo baxday buu yahuud isku bedelay, ma waqti ama ka hor buu yahuud ahaa? Waan ka shakinay. Marka kaasna isagana xaggaa lageynayaa. Wakada waxaa kuula mide oo tucqadu waxaa la guntahayaa liman axadoo axadu abaweyhi labadiisa aabbo wathaniyun, wathani uu yahay oo waxaa weeye gaal ah, wathani uu yahay wey, sanam caabud. Walaakharu ka kalena kitaabiyun weye. Mid hooyadii aabihii mid baa wathani ah, midna waa kitaabi wey. Hooyadii aabihii mid baa sanam caabud, dab caabud ah, kuna waa kitaabi oo waa nasaare yahuud maalan. Labada waalid baa kala dhashay. Kaasna yaa la raacin? Waxaa la raacinay midka kitaabiga xaggiisa la raacin, lianna kitaabka waa uu la nasakhay mooyeene ayaga ahlu kitaab ahaa oo diin lahaa. Kan diin ma wala, waa wathani, sanam buu caabudaa, dab buu caabudaa, waa majuusi. Maxaa la raacinayaa? Nasraaniga waa la raacinay, ilan mar bay diin xaq ahayd, hadda xaq ma laakiin mar bay diin xaq ahayd oo jirtay oo islaamka ay matalaysay oo iyada muslimka bay haysatay, laakiin hadda waa la nasakhay. Markaasaa marka waxa waye kii aan weligiiba diin soo marin kaasaa laga fadil, markaas xaggaasaa la marinaya. Walizaacimi tamasuki, walizaacimi tamasuki, ku dheganaasho midka seeganhayay muxuu sheeganayaa? Bisuxufi Ibraahiima, suxuftii Nebi Ibraahim inuu ku dhegan yahu sheeganaya, oo atbaacu Nebi Ibraahim baan ahay buu leeyahy. Kutubtii almunazalati lagu soo dejiyey calayhi Ibraahim dushiisa lagu soo dejiyey, aw bizabuurin, kitaabkii zabuur ah inuu haystuu sheeganaya. Walizaacimi zabuur wa zabuurkii Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud suxuftiisii ama waxa weye waraaqihiisii, kutubtii kitaabkiisa inuu haysta, kitaabkii zabuur ahaa buu sheeganaya. Ana wuxuu leeyahay Nebi Daawuud diintiisaan haystaa oo zabuur baan haystaa buu yidhi. Kitaabkii almunazal lagu soo dejiyey calayhi Daawuud lagu soo dejiyey, kaa isagana koodhi baa laga qaaday iyo jizya canshuur baa laga qaaday haddii la nabadgelinayo. Wuxuu ku yidhi shuruudda jizyada ay ku waajibto waa shan shardi. Shanta waxaa ka mid ah buluuq. Cuniga yar jizye kama qaadayno, jizye lagama qaadayo. Caqli waa inuu leeyahay. Kawaalan jizye lagama qaadayo. Waalidaas ama ha adbaaqdo oo haska waalaado ama mar ha fiiq ha noqdo oo marna ha fiyoobaado. Fiyoobaashadii baa la kala qaaday. Marka fiyoobaashadii haddii maalintiiba hal saac bes uu ka waasho, 11-ka saacadood kalena uu fiyoow yahay, kaa waa laga qaaday gibirkii, jizya waajibi. Ama ma ahee intuu waalan yahaa fara badan, intuu waalayna waa fara badan, waa isla egyihiin. Sidii qof yujanu fiihi ka yawmin yujanu fiihi wa yawmin yafiiqu, maalin wuu waashaa. Yujanu waa calaa siiqati lmajhuul ku yimid ficilka janna, xataa hadduu doonay siiqat lmajhuul had ku imaado, waa asmaada calaa siiqati lmajhuul ku timaada, laakiin musamada ah. Junna waa tiri, junna waa la waalay ma dhehaysid, wuu waashaa leed, waa musama calaa siiqati waxaa waaye majhuul ku yimid, musama calaa siiqati majhuul ku yimid. Marka iska fiiri wey, yujanu waashay ale, yujanu la waalay ma dhehaysid, yujanu la waalay ma dhehaysid, ee wuu waashaa leedahay, ila waa ismi waxaa waaye calaa siiqati. Marka waxaa weeye ku imaado ficilka wuxuu ku imaada calaa siiqati waxaa waaye majhuul buu ku yimaada, laakiin musamaa weeye. Yowmu maalin wuu waashaa, maalina wuu fiyoobaadaa. Haddaba waxaan iskugu dhufanaynaa maalmihuu fiyoobaanayay sanadka. Maalin sanad bishii meequu waalay? 15 beri. Meequu fiyoowey? 15. Sanadkii marka meeqaa bilood buu waalaanay ninkan? Meeqaa bilood? 6 bilood. Meeqaa uu fiyoobaanay? 6 bilood. Lixdii fiyoobaanayay 2 sano ku dhufatay, lix iyo lix waa 12 bilood. Labadii sano hal mar baan ka qaadayna. Marka aa laga leeyahay waxaa weeye kibirkii soo dhiiba, baashaa la soo dhiibaa le. Fa idaa balagat sanatan wajaba jizyatuhaa. Hal waxaa weeye canshuurtiisa 2 sana laiskugu dari, wa 2 sana laiskugu daray. Qodobka saddexaad waa inuu xor yahay. Falaa jizyata calaa raqiiqin, mid addoon jizya laguma laha, ama mubacad ha noqdo ama mukaatab ha noqdo ama waxaa weeye mudabar ha noqdo, intaba waan soo marray. Addoon oo dhan, magac addoon oo dhan waxba laguma laha. Qodobka afaraad waa inuu lab yahay. Haweeney waxba lagama qaadayo. Khuntaana nimow naagowna wax nin ninna eh naagna eh waxba lagama qaadayo kaas. Allaahuma inay soo daahirto ninnimadiisa mooyeen, oo hormoonka nin inuu u badan yahay la ogaaday 10 sano kadib. 10 sanuu nagu hoose noolaa, waa nin nimownaago waan oga tegayn. 10 sano kadib waxaa soo baxday ninka inuu nin yahay oo uu nin ay ku badan tahay xaaladiisa, ama aaladii ninkaaba ka soo daahirtayba.
Waa la ogaaday. Calaa kulli xaal, 10 sano oo lasoo dhaafay jizyadeen ka rabna. Marka 10 sano lasoo dhaafay jizyada laga qaadi. Arrintaana waxaa baxdiyey oo ku ijtihaaday Imaam Nawawi, sida uu ku sheegay Rawdaha. Markuu Sharxulmuhadab yimidna wuu caddeeyey warkaas. Sharxulmuhadab markuu yimidna wuu caddeeyey. Ila Sharxulmuhadab waxaa waye kutubtii aakhir uu alifi ku jira, kutubtii aakhir uu alifi ayuu ku jira. Qodobka shanaad waa in dadkan jizyada laga qaadayo ay yihiin dad jizyada ay ka guntami karto. Jizyayay ka guntantaa, waxay ka guntantaa ahlu kitaab iyo dadka lamidka ah oo iyaga shabaha. Ahlu kitaab yaa tihiin? Waa nasaare iyo yahuud iyo kuwa ayaga u eg oo ayaga shabahay oo la yidhahdo majuus, dabcaabud majuus. Ilan majuusta qayb baa soo martay diin saxa, kuwan dambe ee dabka caabuda lama rabo. Qayb baa diin saxa soo martay oo markuu Ilaahi subxaanahu wa tacala waa ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wannasaara wasaabiina walmajuusa wasaabi'iin. Marka leeyahay saabi'iinta waa majuus, wasaabi kuwa saabi'iinta oo dabcaabud ka ahaa, ma iyagoo dabcaabud ahaa ay janno galahayaan? Falahum ajrum cinda rabbihim kuwa leeyahay maya. Saabi'iin nima la dhaho wanaagsan baa jiri jiray oo diin xaq haysta, kuwan dabcaabudka ma aha. Saa daraaddeed waxay shabaheen ahlu kitaab bay ka shabaheen saabi'iinta. Marka kuwii hore wey, ama suuraddii maxay ahayd, xaj miyay, iyadana waa walmajuus inay ahayd amarina. Laakiin majuustan dambe dabcaabudka ah, waladiina ashrakuu kuwa la raaciyey, kuwaas ma jiraan. Waa kuwaas iyaga, kuwaas waxaa weeye kuwaas kuwa sax, kuwa falahum ajrum laleeyahay ma ah. Kuwaas mushrikiin iyo majuustan dabcaabudka adam waxba kuma mushrik ama mar hore ha ahaado ama dib ha ahaado, nin mushrika janno ma ursanayo. Ninkii dhahana diinta Islaamka bixi. Waxa laga hadli waa kuwa toosnaa ee hore wey, kuwa toosnaa ee hore. In aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabiina man aamana billah waa la daba dhigay, soo ma jeed? Kuwaa way kuwa Ilaahay falahum ajrum kuwa leeyahay waa kuwaas aame ahe. Tasmiyada maa biictibaari maa kaanuu baa la fiirin. Hadda ka hor bay ahaan jireen, waxaa weeye yahuud, hadda ka hor bay nasaare ahaan jireen, hadda ka hor bay saabiin, hadda ka hor bay majuus ahaan jireen, kadibna aamanuu billaahi falahum ajruhum cinda rabbihim. Waana kuwii nabiga sal lay slam laba qolob waxaa loola imaanayaa, yu'tii waxaa weeye ajruhum maratayn. Maxaa ka mid ahaa? Ninkii diin hore soo haystay oo diintan ay soo haleeshay kadibna rumeeyey, tii horena lagama nusqaaminaya, tanna wuu leeyahay, dadkaana wuu geli karaa. Saasna way dhici kartaa ayadda inay tawjiiheeda markay ay mufasiriinta ay waxaynahay. Laakiin waxaa laa shaka ahayn niman majuus la ama waxaa la yidhahda saabi'iin la yidhaahdo oo sax ah oo diin sax haysta oo wanaagsanaa oo horaan jiri jiray inay jireen. Kuwan dambe dabcaabudka iga dhaafo mushrikiinta. Kuwan marka ayaga xaggee la raacinhayaa? Maadaama ahlu kitaabna ay ahayn, ahlu kitaab bay shabaheenoo oo markii jisyada laga qaadaya xadiid sanadkiisa laisku haystaa waxay wax ku jiro waa sunnuu bihim sunnata ahli kitaabi, u sunneeyaa la yidhi ahlu kitaabka waddadooda, ay dariiqata ahli kitaab. Maxaa laga qaaday marka? Jizya laga rabaa. Marka iyaga jizya laga rabaa, waa majuustii wey. Marka yahuud iyo nasaara nin ku abtirsanaya waa garanay, kuwan majuusta inay garana waa la raaciyey. Nin baa yidhi ani waxaan yahuud baan ahay. Waxaan ka shakinay marka yahuudnimadiisa ma markay diintan islaamka kadib buu ku biiray mise horaan buu yahuud ahaa? Nasraannimadiisa ma kadib buu ku biiray mise horaan buu ahaa? Aw man shakaknaa fiihi kaana isagana iyagan raacinayna, maadaama aanan u haynin waqtigu yahuud noqdo. Wakadalika midkay yahuud iyo iska dhaleen majuusi iska dhaleen, hooyadii baa ahlu kitaaba ama ma ahee, isagana waxaa weeye aabihiina waa dabcaabud mushrik, hooyadiisaa mushriki, aabihiina waa ahlu kitaab. Xageen raacinayna? Aabihii baa la raacin. Hooyadii baa ahlu kitaab, aabihii baa mushrika, hooyadii baan raacinayna. Taqliiban waxaa waaye lixuqni dimaa, anagoo dhiiggiisa inaan ilaalina rabno, xaggaasaan raacinayna, kitaab baan ka dhigayna. Nin kala meesha soo istaag, wuxuu dhahay ani diintii Nebi Ibraahim baan haystaaba, lizaacin mutamasik waxaa waye suxufi Ibraahim, suxufi Ibraahim baaban haystaa, ani diintaasaan ku taagan. Wuu sheegtay suxuftii Nebi Ibrahim lagu soo dejiyey. Ku kalaa soo istaaga, wuxuu yidhi ani suxuf Zabuur baan haystaa, Nabiyullahi Daawuud kitaabka lagu soo dejiyaa baan rumaysnahay, kaasaan aaminsanoon. Qolyahaas oo dhan maxaan leenahay? Waa man tacqidu waxaa waye tancaqidu calayhim aljizya, waa dadka jizya laga qaadi, dadka jizya laga qaadi ayaa qolahaas. Waa inuu qolaha kamid yahay dadka aan soo sheegnay, waa inuu kamid yahay, shuruuday kamid tahay. Wa sharaa'idu wujuubi ljizyati, jizyada waajibnimadeeda shuruudaha loo shardiyo, khamsa khisaalin, shan shardi weeyo. Axaduha midkood albuluuqu, qaangaar weeyo. Falaa jizyata, jizya laguma laha, calaa sabiyin, mid yar, Wathani qodobka labaad alcaqlu caqli wey. Falaa jizyata jizya laguma laha calaa majnuunin mid waalan adbaqa daboolay junuunuhu waalidiisa. Fain taqadaca hadduu kala go'o junuunuhu waalidiisa qaliilan wax yar ka saacatin waa saacad oo min shahrin bishii lazimahu waxaa laazimahayo waxaa weeye aljizyatu wey. Ama bishiiba hal saac waa qaliil lana bishii hal saac, bishiiba hal saac saas mana ka saacatin waa hal saac oo min shahrin bil lazimatu waxaa laazimayso aljizyatu jizya laazimi. Aw taqadaca ama waxaa kala go'ay junuunuhu waalidiisa katiiran in badan ka yowmin maalin waa yujanu waalan fiihi dhexdiisa wa yowmin maalin yafiiqu wuu fiyooban fiihi dhexdiisa. Lufiqad waa laiskugu darahayaa, talfiiq waa laisku geyn, lufiqad waa laiskugu geynayaa oo waa laisku dari ayaama alifaaqati maalmihii uu fiyooba baa laisku darahayaa. Fa idaa balaqad hadday gaadho sanatan sana hadday gaadho ama fa idaa goortii balaqad ay gaadho sanatan ay gaadho wajaba waxaa waajiba jizyatuhaa in jizya laga qaadan lahay ayaa waajibi. Wathaalithu qodobka saddexaad alxuriyatu xornimo wey. Falaa jizyata jizya lagama rabo calaa raqiiqin mid adoon ah walaa calaa sayidii sayidkiis dushiisa lagama rabo aydan ma rabaad walmukaatabu kii la kitaabeeye lagama rabo walmudabaru mudabarkiina lagama rabo walmubacadu mubacadkiina lagama rabo ka raqiiqa sidii addoonkii ay lamid yihiin. Waraabicu qodobka afraad addukuuriyatu labnimo wey. Falaa jizyata koodhi lagama rabo wey ama canshuur lagama rabo cala imra'atin haweeney iyo wakhunta mid nimownaaga u fa idaa baanad hadday cadaato dukuuratuhu raganimadiisa hadday cadaato dukuuriyatahu waa bacda nusaq ukhidat waa laga qaadahayaa minhu xaggiisa aljizyatu jizyadii ama canshuurtii baa laga qaadi lisiniina almaadiyati sanadii lasoo dhaafay canshuurtii ahayd baa laga qaaday ninkaas. Kamaa sidii baxatahu uu ku baxtiyey Annawawi imaamka weynaa Imaamu Nawawi ahaa Muxyidiin fii ziyaadati rawdati rawdo ziyaadadeeda siduu ma arrintaas ku baxtiyey weeye oo uu ku ijtihaaday wey. Wajazama waxaa gooyey, wajazama wuu gooyey bihi Imaamu Nawawi fii sharxi lmuhadab buu ku gooyey arrintaas iyada wuu caddeeyey oo way ku waajibi ayuu yidhi wa. Walkhaamisu qodobka shanaad an yakuuna waa inuu yahay aladiina kuwii alladii kuwii oo tucqadu la guntahaya lahu ladiigaas aljizyatu jizya waxaa waye kuwa lagu guntahay inuu kamid yahay oo min ahli kitaabi ahlu kitaab ah kalyahuudi waa sida yahuudidii kaleeto iyo wanasraaniyi kristankii oo kaleeto aw miman axado lahu asaga shubhatun shubhay u sugnaatay lahu asagay u sugnaatay shubhatun shubha oo fi shubhatu kitaabin kitaab shubhadii wax u eg kalmajuusi sidii kuwii majuusta dabcaabudkii. Wa tucqadu waa la guntahaya aydan mar labaad liwlaadi man axad caruurtiisa tahawada yahuud noqday aw tanasa nasaare noqday qabla naskhi intaan diinta islaamka ay imaanin yahuud noqday wa. Aw shakaknaa ama waxaan ka shakinay fii waqtihi waqtiguu yahuudoobay ama nasaaroobaan ka shakinay. Wakada waxaa kula mide tucqadu waxaa la guntayaa oo waxaa weeye heshiiska lala galahayaa liman axadoo axadu aabaweyhi labadiisa aaba mid ka mide wathaniyun sanam caabud uu yahay walaakharu ka kalena kitaabiyun kitaabi uu yahay oo ahlu kitaab uu yahay. Walizaacimi tamasuki haysasho midka sheeganhayay muxuu sheeganayaa bisuxufi Ibraahima nebi Ibraahim suxuftiisii suxuftii almunazalati la dejiyey calayhi nebi Ibraahim dushiisa aw bizabuure aw walizaacimi kii sheeganhayay bizabuuri Daawuuda nabiyullaahi Daawuud zabuurkiisa kitaabkiisa zabuur buu sheeganayaa inuu ku dhegan yahay kitaabkii almunazali la dejiyey calayhi Daawuud dushiisa. Wa aqalu maa yajibu fi ljizyati wa aqalu maa shay oo yajibu waajibahayo fi ljizyati jizyada dhexdeeda calaa kulli kaafirin gaal walba dushiisana ku waajibu diinaarun hal diinaar weeyo fii kulli xawlin sanad kasta. Walaa xadda waxaa weeye xad ma laha uu ku eg yahay liakthari ljizyati jizyada waxaa weeye agtarkeeda meel ay ku eg tahay ma laha wey. Wayu'khadu waa laga qaadi ey yusanu waxaa la sunneeyaa wayu'khadu bimacnaa yusanu waxaa la sunneeyaa lilimaami imaamka waxaa loo sunneeyaa an yumaakisa inuu la gorgortamo man axad oo cuqidad lagu guntay ama lala heshiiyey lahu asaga mankaba aljizyatu jizya ay ku guntantay dushiisa in la gorgortamo. Waxiina idin markaas iyada yuukhadu waxaa laga qaadi min almutawasidi midka ganacsiga iska meeldhaxaadka haystay alxaali diinaaraani laba diinaar baa laga qaadi. Wa min almuusiri kii waxoogaa haystay ee jeebkuusnaana 4 danaaniira 4 diinaar baa laga qaadi. Istixbaaban liajli istixbaabin baa loo qaadayaa idaa lam yakun oo hadduusan ahayn kullun mid kasta oo minhumaa ka mid ah safiihan mid doqon hadduusan ahayn. Fa in kaana hadduu yahay safiihan mid doqone lam yumaakis lama gorgortamahayo alimaamu imaamka weliya safiihi safiiha weligiisa lama gorgortamahaye waxaa waaye qiimahan baa laga qaadi wey waxaa gorgortan ma jira wey markaas. Walcibratu cibradana bitawasuti dhaxaysiga iyo walyasaari hodontinimada biaakhiri alxawli sanadka aakhirkiisa waxa usoo go'a ayay ku xirantay. Wayajuusu waxaa bannaan macnaa yusanu waxaa loo sunneeyaa lilimaami imaamka idaa saalaxa alkufaara gaalaha hadduu la heshiiyo fii beladihim baladka waxaa waye dhulkoodan uu kula heshiiyo laa fii daari lislaami islaamka dhulkiisa maya an yashtarida inuu u shardiyo calayhim dushooda Adiyaafata martiqaad inuu shardi inay martiqaadaan liman axadoo yamuru soo maro bihim ayaga oo min almuslimiina ka mid ah muslimiinta, almujaahidiina kuwa jihaada iyo wagayrihim keyrkood, kuwa jihaada iyo keyrkood markay soo maraan muslimiin mujaahidiin oo duulaan hadday xaafaday degnaayeen soo maraan waa inay martiqaadaan. Shardiga lagu dari, shardi ayaa lagu dari. Fadlan ka dheeri ayadoo ay tahay, ay zaa'idan ayadoy ka zaa'id tahay can miqdaari aqalil jizyati, jizyada waxa oo yar qadarkeeda ayadoy ka dheeri tahay. Jizyadiina waa laga qaadi koodhigii, marti haddayna soo martana waa laazim aynaa martiqaadaan baa la leeyahay. Wa huwa asagana diinaarun waa hal diinaar kula sanatin, sanad kasta hal diinaar baa laga qaadi. Wa in raduu bi hadihi aziyaada, ziyaadadan in raduu hadday ku radi waxaa raalli ku noqdaan bi hadihi ziyaada, ziyaadadan oo hadday raalli ku noqdaan, waa hadday raalli ay ku noqdaan. Wayatadamanu meeshan imaamka wuxuu ka guday aqalu maa yajibu aljizya, agtarkiisa nooma sheegin. Jizyada gaala jizya laga qaadi soomananin, maxaa u yar? Waxa ugu yar wuxuu ku yidhi waa hal diinaar, waa hal diinaar, waa hal diinaar sanad kasta. Diinaarkiina muxuu dhigmahaya? Waa 4 gaala ama wadahama soomananin. Halkii diinaar waxaa weeye halkii maxaa la dhihi jiray diinaarkii waa maxaan soo marray 4 garaam soomayn. Halkii diinaar soo afar banaan ahayn, afaraan soo marray 4 garaam. Halkii garaam meequu jooga? 9,000 ama 10,000 sooma adi waa $250 lacag ku dhow meelahaas yaa laga qaadi sanadkii halkii xabo. Waa waxa ugu yar way. Wuxuu ku yidhi marka waa la kala fiirin, imaamka wuu kala fiirin, heshiis buu la gelay. War adi maxaa soo gala bishii intan ay soo gasho sanadkii, wuu fiirin. Marka adi wuxuu leeyahay midka waxoogaa iska mutawasidka eh 2 diinaar bix baa la dhihi, 2 diinaar bix. Kan waxoogaa haystana 4 diinaar bix baa la leeyahay isaga, 4 diinaar bix. Kan safiyaha isaga lalama gurgurtamaayo, ilaan caqli ma wala, maxaa laga gurtami? Aqal baa laga qaadi un. Haddii kalena xoolo badan uu haystana lalama gurgurtamaayo, intaa keen baa la leeyahay, waa loo iskugu dhufan, calculator loo qaadan, intaa keen baa la dhihi. Safiih, safiihan waxaa waye waa liman xujira. De safiih markaan ka hadlayna meeshan ma aha kii oo waxaa waaye maskaxda la'a, waxaan ka hadlayna waa kii xajri lagu sameeyey, xajri lagu sameeyey. Walcibratu cibrada tawasudka iyo maxay tahay cibrada tawasudka iyo yasaarka hantinimada iyo waxaa waaye dhexaysiga aakhir alxawl, sanadka markii dukaanku uu xiro oo uu xisaabiya faa'iidada usoo bixi baa marka laga fiirinaya, kaasaa laga fiirinaya bixaal caqd. Waxaa kaloo imaamka u bannaan inuu ku daro maalan gaalada derisaan hadday nagu dhex nool yihiin kama hadlayn, derisaan nahay oo dagaalkan ku qaadi lema, waxay dhaheen nima heshiisaan bixinayna dagaalan nagu soo qaadin, haye heshiisaan kala qoran. Heshiiskaas waxaan ku daraynaa oo noo bannaan imaamka u bannaan inuu dhaho heshiis lagu gala koodhina waa bixinaysaan si aanan daal lagu soo qaadin, mujaahidiinta muslimiinta ina soo mara iyo dadka safarayda muslimiinta ina soo marana inaad marti qaadaysaan oo aad martigelinaysaan markay ina imaadaan. Heshiisaana koodhigii iyo lacagtii laga qaaday canshuurtaan waa ka madax bannaayin, ziyaade ka tahy. Waa arrintaas hadday raalli ku noqdaan ayaga dhahaan waan bixinaynaa, marka waxa way waajib lagagama dhigayo. Wa aqalu maa shay kale ugu yar yajibu waajibahayo fi ljizyati jizyada dusheeda, calaa kulli fi ljizyati jizyada dhexdeeda, calaa kulli kaafirin gaal kasta dushii diinaarun hal diinaar wey fii kulli xawlin sanad kasto. Laa xadda xad go-an ma laha liakthari ljizyati jizyada xad ay ku eg tahay oo xadka waa inaysan gaarin ama laha. Midka balaayiin ay soo gelaysa akoonkiisa anagana balaayiin aan ka qaadayna, xad go-an ma laha. Waa marka kaan waxba haysanina waxaa ugu yar hal diinaar, hal diinaar ba ugu yar sanadka. Ka waxoogaa baan laxaad haystana 4 diinaar aan ka qaadayna, ka meel laxaadkeena 2 diinaar baan ka qaadayna, lacagaas laga qaaday. Halkii diinaar waa afar waxaa waye garaam oo dahaba. Halkii 4 diinaar markaan ka qaadna waa afar meelood oo min afar meeqa wo lacag culus way. Marka lacagahaas marka waxaa waaye waa muslimiinta marka mujaahidiinta marka lagu irsaaqo. Walcibratu cibradana fi tawasudi walyasaari biaakhiri alxawl, biaakhir xawl baa laga fiirinaya. Wayajuusu waxaa banaan ay yusanu wayl imaamka waxaa loo suneeyaa idaa saalaxa alkufaara gaalada hadduu la heshiiye fii beledihim gurigooda uu kula heshiiye dhulkooda, laa fi daari lislaami islaamka daartiisa maya wa daar islaam maya laguma heshiino wa. Hadduu kula heshiiye an yashtarida calayhim waa inuu u shardiyo adiyaafata martiqaad liman axad oo yamuru soo mara bihim ayaga oo min almuslimiina muslimiinta xaal uu kamid yahay almujaahidiina dagaalamaya mujaahidiinta iyo wagayrihim keyrkooda oo ibnu sabiil ah, fadlan ayaday dheeri ka tahay ay zaa'idan weeyaane can miqdaari aqalil jizyati jizyada qadarka ugu yar ayaday dheeri ka tahay martiqaadka.
Wa huwa asagana diinaarun, waa 1 diinaar, kula sanatin, sanad kasta. In raduu bi haadihi ziyaada, ziyaadana waa hadday raalli ku noqdaan weeyo, hadday calaacalaan waa la iska dayn. Wayatadamanu, waxa uu kulansanayaa caqdu ljizyati, jizyada heshiiskeeda, bacda sixatihi, markuu waxa weeye saxiixu noqdo kadib, arbacata ashyaa, afar arrimood. Axaduhaa midkood an yu-adduu, waa inay gutaan, aljizyata, jizyada, wa tu'khadu, waa laga qaadaya, minhum ayaga, birifqin, si dhimrisan baa looga qaadi, kamaa qaala ljumhuuru, jumhuurtu say dheheen, laa calaa wajhi lihaanati, ayadoo la ihaanaynaya lagama qaadaya dheheen jumhuur. Wathaaniyu, qodobka labaad, an yajriya, waa inay ku dul socoto, calayhim dushooda, axkaam alislaami, islaamka axkaamtiisa waa inay ku dul socoto, oo fayadmanuuna, way damaana qaadahayaan, maagii yutlifuuna ay baabi'iyaan, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda ay ka baabi'iyaan, xoolihii muslimiinta ay baabi'iyaan way damaana qaadahayaan ama waxay dilaan, min nafsin, naf ahaata, wa maalin, maal ahaaya. Wain facaluu, hadday sameeyaan, maa shay oo yactaqiduuna ay iyaga ictiqaadsan yihiin taxriimahu, xaaraannimadiisa, ka sinaa, sida zinadii oo kaleeta weeyaane, uqiima, waa laga oogaya, calayhim dushooda, alxaddu, xad baa laga oogi dushooda, xag laga oogi, waa loo karbaashi, haddii kale waa la rajmin, siduu nabiga uu sameeyey yahuudi. Wathaalidu, qodobka saddexaad, allaa yadkuruu, waa inaynan sheegin, diin alislaami, islaamka diintiisa, ilaa bikhayrin, khayr mooyane wax kale ku sheegin. Diinta islaamka hadday caayaan malagoodaa galay, waa la baabi'in, markaas dagaal lagu qaaday. Waa inaynan diinta islaamka khayr mooyeene ayn wax xumaana ka sheegin, shardiga lagula gelaya. Waraabicu, qodobka afaraad, allaa yafcaluu, waa inay samaynin, maa shay oo fii dhexdiisa dararun, dhibaato ay ku jirto, cala almuslimiina, muslimiin dushooda. Dhibaato waxay muslimiin dushooda ku jirto waa inaysan samaynin. Maxaa ka mid eh? Ey wuxuu ku yidhi biiwaa'i man axad dumintiisa. Aw waxa laga yaaba inay dabcaad qor waxay qoraan ay maaragtay dabcooyinka qaar ay qoraan bian yursiluu baan dabcooyinka qaar ay qorayaan biiiwaa'i man axad soo dumidiisa oy magangeliyaan, biiiwaa'i axad magangelintiisa, axadka oo yatalacu, waxaa weeye biiiwaa'i man axad inay waxaa weeye magangeliyaan, yatalacu, qooraansanayo ama fiirinayo, calaa cawraati lmuslimiina, muslimiinta cawraadkooda. Nin jaajuus oo muslimiinta cawraadkooda iyo arrimahooda iyo sirtooda inuu ogaado rabo hadday magangeliyaan magooda gala, iyagana heshiis waa ka baxeen, markaas iyagana dagaal baa lagu qaadaya. Wayanquluhaa, inuu raro uu rabo, ilaa daari xarbi, dadkii la dagaalamahayay buu rabo warka inuu geeyo, ayagaa magangeliyey, heshiiskay ka baxeen. Wayalzamu, waxaa laazimaya, almuslimiina, waxaa ku laazimaya markii shuruudaha laga helo ayagana, bacda caqdi dimmati, dimadii markii heshiiskeeda la galay kadib, asaxiixa, saxiixa ah, alkafu, in laga reebto, canhum, xaggooda in laga reebto, nafsan, naftooda aan la taabanin gaaladan dimiyiinta, wa maalan, maalkoodana aan la taabanin. Wain kaanuu, hadday ahaadaan, fii beledinaa, beledka anaga muslimiinta, aw fii beledin, beled oo mujaawirin noo dhow oo lana annaga noo dhow ay hadday ahaadaanna, lazimanaa, waxaa laazim nagu ah annaga muslimiinta ah, dafcu ahli lxarbi canhum, dadka weerarka kusoo qaada ayaga inaan difaacno, amnigooda inaan sugnana waajib bay nagu tahay. Wey imaamka meeshan wuxuu ku guda galay afar qodob oo markii heshiiska jisyada la galo kadib laga rabo in la fuliyo. Afartaa waxaa ka mid ah gaalada baa lagu furinaya afartan qodob ee dimiyiinta ah. Kow, horta jizyada waa inay bixiyaan oo waa laga qaadayaa koodhigii canshuurtii baa laga qaadi, si dhimrin baa looga qaadi bay dhaheen jamhuurta, ayadoon la ihaanaysanaynin. Qolyana waxay dhaheen ayadoo la ihaanaysan hayaa laga qaadi, ee soo looga qaadi waxaa la sunneeyaa bay dhaheen ninka muslimiinta canshuur qaadista u qaabilsan dadka waxaa weeye jizyada laga qaadayo kursi dheer buu ku fadhiisan. Markuu kursi dheer ku fadhiisto kursigaasuu ku dul istaagi. Marka waxaa maya kursiguu dul fadhiisan, dimigii baa kursiga hoos imaani, muslimkiina wuu fadhiyaa. Markaasuu jilbaha dhigan, jilbaha intuu dhigto ayaa wixii uu waday canshuurtii waduu dhiibi, marka asagoo oo waxaa waye khuduucahayo oo qoorta foorinayo. Muslimkiiyaa marka wuxuu samayn lugta intuu kor qaada iyo qoorta ka saari, lugta qoorta ka saari, waxoogaa kelidana wuu ka yar dhufan ama feer buu ku yar dhufan. Qolinay saasay dheheen. Maxaa yeelay ihaanatan lahu, in la ihaaneeya. Maxaa yeelay liannahu casa Allaha, Ilahay buu ku caasiyey. Ilahay hadduu ku caasiyey, allihii abuurtay isagaa ku caasiye, miyaa meeshan yaa isdhigay? Boose iskaa isdhigay. Waxaa ku filay inuu aamantu billaahi wa birasuuli inuu dhaho, mucazaz buu noqon lahaa. Soo muu diidin diinta islaam inuu galo, asagana xoolana waa laga qaadi, qoortana lugta waa laga saari, waxoogaa qandhuufi feerna waa iskugu diray bay dheheen. Waa culamada qaar wa. Kuwana waxay dhaheen saa lama yeelahaye, ihaano waxaa ugu filan iyo liidnaan in noloshooda laga qaado canshuur ayaga laga qaado ayaa ku filan. Waxaan hadda laga sheekeynaya culamada muslimiinta laga sheekeynaya annaga hadda ku afeysan oo nagu samaynaya.
Waxaan culamada muslimiinta ay ka sheekeynayso waagi mucasiska Allah oo islaamku u shaqeynayo, haddana anaga madaxdeena bac ku qaadi wey, dollar bay bac ku qaadi. Markaasay leeyihiin yaa si aan weerar loogu soo qaadin, idinka waxaa weeye na ilaaliya. Maxaa lagu sameeya Carbeed? Qolyaha Carbeed maxaa lagu hayaa? Boqorada Carbeed maxaa lagu hayaa? Dollar baa laga qaadaa wey. Iyagii baa sheegi, madaxdooda sheegin leey waxa way laga qaadi wey. Waxa adduunka muslim lagu baabiina dhan Carab baa laga qaadaa zamaan kala joogo. Waxa muslim adduun dagaal ka socday, gaalo dagaal ku haysa ama Yuhuudda ay ku duqeynaysa muslimiinta, kaa waxaa bixisay madaxda boqorada Carbeed baa bixini. Ay waraa waan difaacina, soo dhiibi dollar. Waxaa waaye hadhowna xaggaasaa laga siinayaa, Yuhuudda laga siin wey. Waxaan hadda aan ka sheekaynayno oo muslimiinta hore ay waxaa waaye intayna laga qaato kutubteena la akhriyey ayaa annagana lagu fuliyey, annagana lagu fuliyey wey. Qodobka labaad waa in ay axkaamta islaamka ku dul socoto. Axkaamta islaamka waa inay ku dul socoto oo say tahay nin muslim ay dhib u geysteen, way dileen, dhiig baa laga qaadi. Oo waxaa waaye si khad ay ku dileen, dhiig baa laga qaadi. Way dileen, waa loo qisaasi, waa loo dilaya. Maal bay qaateen muslimiinta, waa laga qaadaya. Kooda baa tuug noqday, waa laga qaadi maalkii. Hadday wax sameeyaan shay xaaraan ku ah diintooda xaaraan ku ahaydna, waa la rijmin sida zinadii camal, waa la qaraaci hadduusan guursanin, hadduu guursanayna dhagax baa lagu dili way. Ha, qodobka saddexaad, diinta islaamka waa inaysan wax xun ka sheegin, waa inay diinta islaamka ammaanan. Hadday wax xun ka sheegaan, waxaa weeye heshiiska way ka baxeen markaas iyada heshiiska way ka baxeen. Qodobka afaraad waa inaynan soo dumin qof muslimiinta dhib u keensanayo, muslimiinta qof dhib u keensanayo, sida jaajuus dagaal raggaan kula jirnay oo la dagaalamaynin uu jaasuus ka yimid, ayagoo soo dhexgalay cawraadkeenna iyo arrimaheena iyo meelahan ka jilicsan inuu ogaado rabaa. Kaa hadday sameeyaan heshiiska waa ka baxeen, iyadana ayagaa dhibaato isku keena. Intaa haddii laga helo afartaa qodob gaaladii laga helo, annagana hal baa naga rabaa. Marka waxaa nagu laazimayso in ayaga dhibka aan ka reebano oo aanan dhib u geysanin. Waxaa kaloo nagu laazimi maalkooda inaan ilaalino, naftoodana aan ilaalino. Waxaa kaloo nagu laazimi hadday nagu dhex nool yihiin ama waddan noo dhow ay degan yihiin, dadka ka duwan ayaga oo soo weeraro, dadkii soo weeraro inaan la dagaalano. Ilaa nimankan xilfiga waxaa weeye waxaan nahay dimiyiin bay noo yihiin, waxaa weye hoosta anay ku nool yihiin. Ninkii soo weeraro oo gaal kale waa inaan foodagelin oona ka celino wey. Ilaan anagay noo hoos joogaan way, annagay noo hoos joogaan. Amnigooda waa inaan sugno calaa kulli xaal, amnigooda waa in la sugo wey, amnigooda in la sugo. Wayatadamanu wuxuu keensanayaa caqdu ljizyati, jizyada heshiiskeeda, bacda sixatihi markuu saxiix noqdo kadib oo shuruudihii laga helo, arbacatu ashyaa, afar arrimood. Axaduhaa midkood an yu-addu waa inay gutaan aljizyata, jizyada waa inay gutaan oo canshuurta bixiyaan. Watuukhadu waa laga qaadi minhum xaggooda birifqin, si dhimrin baa looga qaadi bay dhahay aljumhuuru jumhuurta, kamaa qaala aljumhuuru, jumhuur say dheheen way. Qoladii kalena waa inii sheegay sida la yeelahay. Laa calaa jihati alihaanati, ihaana jihadeeda loogama qaadahaya dheheen, qaab jiha ihaana oo la ihaanaysana loogama qaadahaya dheheen. Warkan jumhuurtana muctamad madhabka, tan kale waa calaa ra'yi bacd ahli cilmi way. Maadaama oo islaamka uu la yidhi xataa wadda hadduu kaaga soo horbaxo gaalka ku cadhiidhiya, sabab liannahum ilaahay bay ku caasiyeen. Ilaahay qofkii ku caasiyana inuu si raaxraaxale ku socdo ayay looguma talagelin. Waan u tegi doona waxyaala ku dhici doona. Artani qodobka labaad, an tajri waa inay ku socoto calayhim dushooda axkaamul islaam, islaamka axkaamtiisa, oo fayadmanuuna way magdhabayaan maaga yutlifuuna ay baabi'iyaan cala almuslimiina min nafsin naf ahaata wamaalin maal ahaya. Wain facaluu hadday sameeyaan maa oo yactaqiduuna ictiqaadsan yihiin taxriimahu inuu xaaraam yahay, ka zinaa sida zinadii oo kaleeta weeyaan, uqiimu waa laga oogaya calayhim dushooda alxaddu, xad baa laga oogi. Wathaalitu qodobka saddexaad, allaa yadkuruu waa inaysan ku sheegin diin alislaam, islaamka diintiisa, diinta islaamka, ilaa bikhayrin khayr mooye wax kale waa inaysan ku sheegin. Waraabicu qodobka afaraad, allaa yafcaluu waa inaysan samaynin maa oo fiihi dhexdiisa dararun dhibaato cala almuslimiina, muslimiinta dhibaato u keenayo, ka wuxuu biiwaa'i man axad soo dhoweyntiisa wooye yatalacu qooraansanhayo, manka oo yatalacu qooraansanhayo calaa cawraati almuslimiina, muslimiinta arrimahooda qooraansanhayo, oo yanquluhaa u rarahayo ilaa daari xarbi u rarahayo. Wayalzamu waxaa laazim ku cala almuslimiina waaye, wayalzamu lmuslimiina, muslimiinta waxaa ku laazimahayo bacda caqdi dimati, waxaa weeye heshiiska dimada markii la galay asaxiixi ee saxiixa ah, alkafu inay ka reebtaan canhum xaggooda oy dhib aysan u geysanin gaaladaas, nafsan xagga naf ahaan, wamaalan xagga maal ahaan. Wain kaanuu hadday ahaadaan dheh fii beledina, waddanka muslimiinta hadday ku nool yihiin, ow ama meehe fii beledin waddan bay ku nool yihiin, waddanka oo mujaawirin lanaa annaga deris nala ah, lazimana waxaa waajib nagu ah dafcu ahli xarbi, dadka la dagaalamaya, canhum xaggooda inaan ka reebno. Wayucrafuuna waa lagu garanayaa bilubsi lghiyaari, waxaa weeye khiyaar xirashadiisa, bikasri lghayni almucjamati, wa huwa asagana taghyiiru libaasi, maradii oo la bedelo way. Bian yuxiida, bian yakhiida waa inuu tasho dheh, bian yakhiida waa inuu tasho addimiyu, dimigii waa inuu tasho Calaa thawbihi maradiisa dusheeda shay-an shay oo yukhaalifu khilaafahayo lowna thawbihi maradiisa midabkeeda khilaafahayo, oo yakuunu ahaanaya daalika arrintaas ayada cala alkatafi garabka, garabkaana loogu xidhi, garabkay ahaani. Wal owlaa sida habboon bilyahuudiyi midka yahuudiga al asfara mara jaalla jaalle buu meeshan ku tolani, meeshaasuu mara jaalla jaalle oo calaamad ay ku tolanaya. Wa binasraaniyi nasraanigiina waxaa weeye isagana al azraqa mara buluu ayuu tolan, mara buluu ayuu ku tolan. Wa bilmajuusiyi majuusigiina al aswada mara madow, wal axmara ama mara guduudan buu tolan. Wa qowlu lmusanifi musanifka odhaahdiisa wayucrafuuna waa lagu garana cabara bihi Nawawiy wuxuu ka cabiray aydan madaba fi rawdati tabacan iyadoo uu raacahayo liaslihaa rawdada asalkeeda oo sharxulkabiir ah, laakinahu fi lminhaaji buu wuxuu ku yidhi qaala wayu'maru waa la amri, waa la amri ay dhimiyu kii dhimiga ah. Walaa yucrafu lagama garanayo min kalaamihi kalaami Nawawiy ana alamra arrinta amarka lilwujuubi waajib inuu aadahayo aw linadbi inuu sunno noqon hayo. Laakiin muqtadaa kalaami ljumhuur alawal arrinta jumhuurta alawal baa wuxuu keensanayaa inuu keenahayo wujuub keenahayo, inuu wujuub keenahayo ayay keensani way, waana ra'yiga muctamadka fi lmadhab. Wa cadafa almusanifu musanifku wuxuu ku cadfay cala alkhiyaari, wuxuu ku cadfay qowluhu hadalkiisa uu yidhi waxaa weeye washaddu zunnaar, zunnaar xirashadiisana waa waxaa weeye iyadana waa lagu qasbahaya, waa inay xidhaan. Wa huwa asagana bizaa'id mucjamatin khaydun waa dun haliidun adag yushadu lagu xiro fil wasadi dhexda fowqa thiyaabi marada waxaa weeye korkeeda, waa suun dhexday ku xiranayaan, suunay dhexda ku xiranayaan. Walaa yakfii kuma filno jacluhu yeelidiisa taxtahaa marada hoosteeda in la yeelamo, markuu dharka xidha kadib oo labis ku xidho ayaa suun dhexda ku xiran si loo garto muslimiinta. Ilaa hadhow waa la salaami karaa gaal wey, salaan looma ogolo gaalna, salaan lagu bilaabo oo la galay waddadii lagu cariiriyaa la rabaabade. Wayumnacuuna waxaa weeye waa laga reebayaa min rukuubil khayli fardaha fuulidoodana waa laga reebi, fardaha qurquruxsan ee qaaliga ah inay magaalada ku dhex wataanna waa laga reebi, annafiisati ee qaaliga ah iyo wagayriha kayrkeed. Walaa yumnacuuna loo ogolaan mahaye, walaa yumnacuuna lagama reebahayo min rukuubil xamiiri dameere inay iska raacaan walow kaana nafiisatan haba ahaatee, ila dameerka markiisa horeba khisiis ahaaba dameer bale waa waxa way aala waa hoosa loo dhigay, dameerka maa loo ogolaan inay gaadiid ka dhigtaan. Wayumnacuuna waa laga reebahayaa min ismaaci lmuslimiina muslimiinta inay dhegaysiyaanna waa laga reebi qowla shirki shirkiga odhahdiisi ka oo kaleeto weeyaan allahu thalith thalaatha, allahu thalith thalaatha waa qowl ishraak mushrik inay arrintaa ku dhex dhahaan muslimiinta dhexdoodana waa laga reebi, banaanka inay la imaadaan oo baybalka looma ogola. Marka tacaala allahu ilaahay uu ka nasahay can daalika arrintaan soo sheegnay oo thaalithu thalaatha ah culuwan waxaa weeye sarrayn kabiiran weyn buu ilahay ka nasahay. Meeshan imaamka gaaladii heshiis baa laga galay, canshuur baa laga qaaday, koodigii baa laga qaaday, way ogolaadeen, shuruudihii afarta ahaa baa loo qoray, way laazimeen, way tawqiiciyeen. Intaa markay sameeyaan kadib weli kooma joogto, shuruud kala dhiman waxaa inay samaystaan khiyaar. Wax loo khiyaarka waxaa weeye bahal garabka lagu xirto, meeshana loogu xiro, ama ma ahe bahalkan hadda maaragtay oo lagu xaragoodo, maxaa lahaa bahalka hadda dhalinyarada xirtaan, muxuu madaxda iyo waana xirtaan oo la soo daayay, muxuu ahaa ya haa bahal taygaas camal kaas camal loo xiri. Asalka waxaa laga keenay bahalkaas zunaarkii muslimiinta ay ku qasbi jireen gaalada ay u xiran jireen ayaa laga keenay. Gaalada say waagu u xidheen muslimiinta waxay u maleeyeen bahal xarakee waa la isku wada taagay, laakiin asalkiisi muxuu ahaa? Waa calaamo lagu garan jiray gaalada lagu garan jiray, waa inay xirtaan si aan hadhow loo salaamin oo loo kala garto. Waxaa waaye dimiyiinta annagana xaragaan moodaad waa magaceen iyo keena waxoogaa jeeb kuusan iyo waa la isku taagi noocba nooc 100 cabu guriga dhigan oo hadhow qoorta kala lumisani. Laakiin asalkeeda maxay ahayd? Asalkeeda baashaas kusii jeedaa bay meesha gaalada ka keeneen, halkaas ka keeneen. Waa mara marka way ku tolayaan, marka maradii labiska oo qoorta ku xidh ku kortoli meeshan qoorta ku toli waa loo kala bedelay. Haddana midka yahuudiga waxaa la waa inuu mara jaalle waa inuu meesha ku tasho, labis kasta u xidhanaya waa inay mara jaalle inta u saaranta, waa laazim si lagu garto. Wa nasraanigiina azraq blue waa inuu saan mara blue inta saarto. Midka dabcaabudka ama mushrikeena asagana dabcaabudka asagana waa inay mid guduudan ama mid madow ku tolan, labadaasoo ku tolanaya. Arrintaas waa laazim. Marka waxaa kaloo marka arrintaas kaloo oo imaamku uu sheegay zunaar bah la yihahdo waa loo xiri. Zunaarka waxaa waaye waa suun weyn oo markay labistaan oo dharkaa xidhaan oo bahashan xidhaan kadib dhexday ku xiranayaan, dhexdaa lagu xidhi, hoosta oo laga kootiga hoos laga marinay. Markay labiskooda dhan dhamaystaan baa kor lagaga sii xidhi, waa inuu kor soo ahaado zunaarkaas. Intaa maxaa loo yeelayaa? Waa ihaane in la ihaaneeyo oo la liido baa loo yeelo oo lagu garto calaamad lagu garanaya inay noqoto. Waxaa intaa usii dheer, soo heshiis lama gelin, Magaalada inay gawaari quruxsan ku qaataan looma ogolanayo. Gawaarida u sarreysa ee maalan lacagaha badan joogtee nafiiska ah inay qaataan looma ogolaanayo. Maxaa loo ogolaani? Kuwa iska daciifka ah. Hadda zamaanka markii loo waay war maxaa loo ogola? Dameer camal inay magaalada ku dhex socdaan, fardi iyo kuwaas looma ogolayn, ila waa rukuub waxaa weeye nafiisa wey. Liannahu maxaa loo yeeri? Ma islaamka cunsuri ahoo dadkan saa u galahaya maxaa loo yeeri? Waxaa loo yeelahayaa adduunyada yaal horta Ilahay baa la soma nicmadan xoolahan iyo nicmadan iyo naxariistan iyo neecawdan waxan yaa bixiyey? Ilaahay baa bixiyey. Ilaahay hadduu bixiyey in lagu adeecaa la rabay oo Ilaahay loo sujuudo, addoonnimo la qiro. Sankay taageen sooma? Maxay dhaheen? Ma ogolin Islaam, diinna ma ogolin, nicmadu Ilaahayna siina waan ku xaragoonayna. Nilima ogolaan laleey. Marka maadaama Ilaahay aad diideen, nicamkii isagii bixiyey aad ku caasideen, idinkana adduunkaan nilagu ihaanayn, aakharana naar baa niligu gubahayaa way. Marka waxaa loo diiday, bay dhaheen marka inay gawaari quruxsan ay qaataanna waa looma ogola. Gawaarida qaaliga inay qaataan looma ogola. Maxaa loo qaadan marka? Kuwa iska daciifka eh laga soo tegay, waa hor laga soo dhaqaaqay, kuwaas ayaa marka waxaa waye inay qaataan oo ay rartaan ayaa loo ogolaanay, laakiin kuwa quruxsan looma ogolaanayo, waa laga reebi. Waxaa kaloo laga reebayaa inay kaniisada ku dhex samaystaan muslimiinta oo Allahu thalith thalaatha ay dhahaan, ayadana waa qowlu shirki ah, looma ogola kaana. Taasna waa loo diido. Maxaa loogu yeeda? Maxaa yeelay Ilahay wuu ka nasahay waxay ku sheegayaan. Tacala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Ilahay waxaa weeye wuu ka nasahan yahay waxay ku sheegeen. Intaas marka maxay ku mutaysteen? Ilahay buu ku caasiyey. Ninkii Ilahay ku caasiyeyna asagaa maxallu ihaane isdhigay wey, maxallu ihaane asagaa isdhigay. Wayucrafuuna waa lagu garanayaa bilubsi alkhiyaari, khiyaar xirashadiisa, bikasri alghayni almucjamati, wa huwa tasaga taghyiiru libaasi, libaaskii oo waxaa weeye la bedelo wey, bedelidiisa wey. Bian yuxiida waa in lagu tolo, bian yakhiida waa inuu ku tolo addimiyo midka dimiga calaa thawbi maradiisa dusheeda shay-an shay oo yukhaalifu khilaafaya lowna thawbi maradiisa uu xiran yahay midabkeeda. Wayakuunu wuxuu ahaanaya daalika arrintaas iyade cala katafi garabka. Walawlaa sida habboon bilyahuudi midka yahuudiga ah alasfara mala jaalla ah in loo xidho wey, wabinasraaniyi ka nasraanigeena alasraqa mala buluu in loo xidho wey, wabilmajuusi midka majuusigeena alaswada mara madow waa loo xidhi, iyo walaxmara mara guduudan buu kor xiranaya. Waqowl musanif uu yidhi wayucrafuuna waxaa lagu garanayaa cabara bihi Nawawiy, Imaam Nawawi wuxuu ka cabiray aydan mar labaad fi rawdati, tabcan asagoo waxaa weeye tabci u horraacayo liasliha asalkeeda oo sharxu kabiir ah. Laakinahu Imaam Nawawi fi lminhaaji, kitaabka minhaajka wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi wayu'maru waa la amrhaya ay dimiyu wayaane, walaa yucrafu lama garanayo min kalaamihi ay kalaami Nawawiy ana alamra arrinkan oo yu'maru ah amarkaas lilwujuubi inay tahay aw linadbi inay tahay, aw linadbi inay tahay ma la garanhayo way. Ijmaal baa ku jira wey, laakiin wuxuu keensanaya warka lagu noqoya muqtadaa kalaami aljumhuuri, jumhuurta hadalkooda alawal ayuu keensanay, wahuwa almuctamadu, kaasaana mid la cuskada ah oo ah inuu lilwujuub yahay buu keensan wey. Wacadafu wuu ku dabaguntay wey almusanifu qoraaga cala alkhiyaari, khiyaarkii wuxuu ku dabaguntay qowluhu hadalkiisa wa shaddi zunnaari, zunnaarkii waxaa weeye adkayntiisa in lagu adkeeyo dhexdana, wahuwa asagana bizaayin za mucjamatin la dhibicsiiyo zu la yidhahdo, khaydun dun wey, haliidun adag, haliidun adag oo yushaddu lagu gunto oo lagu xidho fil wasati dhexda fowqa thiyaabi marada uu qabo dusheeda. Walaa yakfii kuma fillo jacluhu yeelidiisa taxtaha hoosteeda inuu yeero maro looma ogolo. Wayumnacuuna waa laga reebahaya oo loo diidahaya min rukuubil khayli farda inay fuulaan, fardihii annafiisati ee quruxda badnaa iyo wagayriha ee wanaagsanaa way, iyo wagayriha hayrkeed wixii lamida way. Adduunka haddaan joogna waa gawaarida quruxsan looma ogolanaya markaas wey. Waa haddaa islaamku uu rag noqdo markaas, hadduu su ku nool yahay uu noqdona hadda iyagaaba ku maamuli wey, aday warkood jooji. Walaa yumnacuuna laga reebi maayo min rukuubil xamiiri dameere inay raacaan, walow kaanad haba ahaata nafiisatan dameer qurux badan ha noqote, dameer qurux badan ha noqotee laga reebi maayo, lan dameer iyadaaba iska ihaanaysay marka horeba. Wayumnacuuna waa loo diidayaa min ismaaci lmuslimiina muslimiinta inay maqashiyaan qowla shirki, shirkiga odhahdiisa inay maqashiyaan, ka Allahu thaalithu thalaatha ay dheheen. Arrintaas marka inay ku dhex dhahaan muslimiinta dhexdoodana looma ogola wey. Tacaala Allahu ilahay baa ka nasahan can dalika arrintaas yada oo thaalithu thalaatha culuwan sarrayn kabiiran oo waxaa weeye weyn ayuu Ilaahay ka sarreeyaa. Kitaabu saydi wadabaa'ix, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.